Halkana waxaa ku qoran waa in dowladdu waxay qofku xaq u leeyahay, qofka muwaadinkii, inuu helo caafimaad bilaasha oo lacag la'aana. Ma jirto horta wax lacag la'aan la yidhaahdaa. Dastuurka waxaa la sameeyey oo aftadiisa la qaaday 2001-dii. Waxay ahayd muddo fog bay ahayd, waa 21 sannadood baa kasoo wareegtay. Horta marka hore waxaan ku tala bixin lahaa in, maxay tay, uu soo daahaye dee loogu daro ardayda yaryar ee soo koraysa si ay u bartaan qaynuunka waddankooga iyagu wuxuu qodob walba uu ka kooban yahay. Waayo, maxay tahay, anigu waxaan ahaa ardaydii wax ku baratay dowladdii hore. Waanu naqaanay Soomaaliya oo dhan intay u kala baxday, inta gobol ay ahaayeen, inta, maxay tahay, warshad ku taalla, inta, maxay tahay, qodob walba halkaasiibaya, inta gabayda, inta heesta waa lanoogu soo dhigayo, juqraafiga Soomaaliga lanoogu dhigayay. Waxaan odhan lahaa syllabuska loogu daro ama curriculumka loogu daro ardayda si ay u bartaan dastuurkooga. Waa muhiim inuu ilmuhu barto wuxuu wadankiisa xaq ugu leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddii aan anu social worker baanahay, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa. Caruurta yaree masaakiinta oo ogyin guddiyadan oo dhan ayaan daweeyaa. Cisbitaalka haddaan geeyo, marka ugu horeysa waxaa lay weydiinayaa inaan ilmaha ka bixiyo, maxay tahay, wixii dawo ah, baadhitaankii, wixii oo dhan. Halkana waxaa ku qoran waa in dowladdu waxay qofku xaq u leeyahay, qofka muwaadinkii, inuu helo caafimaad bilaasha oo lacag la'aana. Ma jirto horta wax lacag la'aan la yidhaahdaa. Inta sarsare halkay iska daweyso waan ognahay, laakiin wadanka dadkii masaakiintii waxbarasho iyo caafimaad iyo waxyaabo badan oo kale, waxyaabihii basic needskii oo dhan dadku ma haystaan. Waa waxay hay'adahaasi ka caawiyaan iyo waxay iyagu la daalaadhacayaan arrimahooga la halgamayaan. Run soo jeedin u jeedin lahaa un dowladda waa inay wax badan horta dadka, maxay tahay, ay u fududayso, khusuusan dadka danyartaa ee jilicsan ee vulnerable-ka. Hooyada bacadka jiiftaa waxay la soo daalaadhacdo ilmaha ay secondary ka soo saarto, maalintu jaamacad galo ilmihii guriguu ku noqonaya. Oo waxaan wada ognahay weeyaan, jaamacaddii lacag bay doontay, cid allaaliya cid ka bixinaysaa ma jirta ee halkaasuu ilmihii ku moorar jabayaa oo gurigiibuu iska fadhiyaya. Caafimaad haddii la doono, ilmihii halkaybuu ku bakteeya. Keliyaata waxaan odhan karnaa anu waxay maanta dadku haystaan waa xanaanooyinka. Xanaanooyinkiina dawo fiican lama dhigo. Haddaba waxaan odhan lahaa dastuurka dib ha loo furo, wasaaradihiina dib ha loo habeeyo. Wixii, maxay tahay, awoodooda dadka miisaanbaa, miisaaniyad baa sanad walba la sameeyaa, meelay ku baxday lama garanayo. Mushahar yar bay iskaga baxdaa, ina yaroo kursi isku lulaya. Dadkaa bacadka jiifana waxaa laga soo guranaya, maxay tahay, cashuurtii. Marka waxaan odhan lahaa dadka waxa lagu soo celiyo dowladdu. Dadka biyihii private bay u galeen, laydhkii private buu tegey, maxay tahay, caafimaadkii private buu tegey, waxbarashadii private bay tagtay. Dee dowladda waxaan odhan lahaa dadweynaha wax ku soo celiya. Dadkana waxaan odhan lahaa, maxay tahay, gobollada in anu ka mid ahay iyo inta halkan ila fadhidaba iyo inaynu dhegaysanan waxaynu xaq u leenahay, inaan buuggan intaan akhrino, intaan halkan fadhino, inaan falanqayno wixii ka soo baxa, inaan dib dowladdii ugu celino. Maaha inaan haysano oon dhabta ku haysano.